Deeq raashin oo ka timid xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland oo ay soo marisay hay'adda Islamic Relief ayaa maanta loo qaybiyey dadka ku nool deegaanada Idhanka Qallooc oo ka tirsan degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal. Isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolada Awdal iyo Salal, Marwo Ayaan Cali Cumar, oo qaybinaysay raashinkani ayaa ka hadashay goobahaasi kana sheekaysay raashinkani iyo halkii laga keenay.
Maanta oynu joogno Idhanka, waxaa raashinka inoogu soo deeqay walaalihina islaamka ah, Islamic Relief. Awal waxaynu haddaynu reer galbeed nahay dhulkaynu falan jirnay ama beeran jirnay. Dhulkeenna waa inaynu hoos u eegno. Gacanta bilaadan laguma dharka, taalaa lagu dhargaa. Jasaakumullah khayr baan leeyahay walaalihina Islamic Relief ay noo keenay raashinka. Ayaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad iyo marwada labaad ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadkeenaasi maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad bayna idinka gudboon.
Kusimaha badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo xildhibaan Nuur Rayaale oo ka mida golaha guurtida Somaliland ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkani. Sidoo kale waxaa isaguna uga mahad celiyey xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland meeyarka degmada Magaalo Cad.
War naga guddoonay raashinka hay'adda Alqaaya ay keentay, waxaana u keentay 126 qoys oo ka kooban bariis, makarooni, timir iyo caano. Intaasoo atam ay waana niga guddoonay, waana mahadsantihiin.
Dumarkay dhibtu haysataa. Dhibaatadu waxay ku dhacdaa ilmaha iyo hooyada. Waxaan leeyahay dhulkana hala fasho, hala qoto, hana loo mahad celiyo hay-adda Sacuudiga ee Kaafiya ama Islamic Relief Agency iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo og dadkoodu waxay ku nool yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey deeqo kala duwan ka soo qaybiyey deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.